Sabayste waa suldaanka guud ee beelweynta Cabdalle Sacad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowow daawade, haddaad nagu cusub tahay nagu soo bir, haddaad hore noola joogtayna waad mahadsan tahay. Liibaan Alcadaala oo ka mida dadka sida weyn caanka uga ah baraha bulshada, dhanka kale ku caanbaxay magaca caaqilka, kaasoo cumaamad tuur u ahaa ka hor helitaankii kursiga xusbiga Wadani, isagoo qaab ardaaya inta badan u hadli jiray, ayaa ugu dambeyn isku soo dabaalay markan inuu yahay daaci reer Somaliland, kaasoo isku soo jiidaya dadyowga isa seega, haddii ay noqon lahayd dhaqan, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo cid kasta oo reer Somaliland oo uu markan doonayo sidii uu iskugu soo jiidi lahaa, uu iskugu soo dhoweyn lahaa. Liibaan waxa uu sheegay markan Somaliland inay kasoo gudubtay xilligii doorashada. Dhanka kale waxa uu si weyn u taageeray Suldaan Mawliid Sabayste oo uu sheegay in suldaanka laga daba keenay khalad tahay. Dhanka kale waxa uu sheegay suldaanka guud ee beelweynta Cabdalle Sacad inuu yahay Suldaan Sabayste oo keliyey, cid kasta oo keento tallaabo aan taag ahayna ay ku khasaarayso, ay ku mudanayso khasaare iyo waxaana aad u wanaagsanayn loona baahnayn xilligan in lagu dhiirado wax sii kala kaxaynaya bulshada, isagoo yidhi kini adaygii wiilkii aan abtiga u ahayn iyo annagoo karkaraynay waxa ay keentay amase Somaliland ka dhalisay waad garan kartaan. Hadalkaana waxa uu la jeeday madaxweynihii hore ee Somaliland oo uu ku tilmaamayo inuu ahaa midka kan oo aan sinaba u aqbalayn jiljileec. Dhanka kalena doonista beesha uu isagu ka soo jeedo oo xilliga ahayd mid sarraysa, dhanka kalena tabashooyin badan oo xagga kursigaa qabtay iyo saluug badan oo habmaamulka dowladnimada Somaliland oo u arkaysay markan in si iskeeda iyada looga ilaalin inay hoggaanka qabataa wixii ay dhashay iyo wixii ay Somaliland ka dhaxashay inay dadku si wanaagsan uga dheragsan yihiin, markana aan loo baahnayn wixii wax la mida in lagu kaco oo bulshada lasii kala fogeeyo. Dhanka kale waxa uu difaacay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee cusub ee xisbiga Wadani. Waxa uu sheegay in iminka lala dhex qaado waxyaabaha noocaasi inaanay wanaagsanayn oo kala qaybinta iyo kala fogeynta qaar ka mid a haldoorka iyo dhaqanka beelaha reer Somaliland inay keenayso uun dadku inay sii kala fogaadaan, wax xalana aanay xilligan imanaynin, loona baahnayn in dadka lasii kala fogeeyo. Taa beddelkeedana ay ka habboonayd suldaanka guud ee beelweynta Subeer Awal, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdulaahi, Suldaan Cabdiraxmaan iyo suldaanka beesha Cabdalle Sacaade, Suldaan Sabayste, oo isaguna ah mid ka mid a ardaayada sandalada Subeer Awal, in markan ay ka wanaagsanayd in la heshiisiiyo in howl sacabka laga tumo, dhanka kalena laga daba keeno suldaan kale oo magaciisa lagu sheegay Siciid. Waxa uu Liibaan Alcadaala sheegay marnaba inaanu arrintaas soo dhoweyneynin, tanna tahay qariska toornimo. Waxa uu sheegay inuu isagu si weyn xilligan u taageersan yahay una aqoonsan yahay suldaanka guud ee beesha Cabdalle Sacad inuu yahay Suldaan Mawliid Sabayste. Waana kan Liibaan Alcadaala oo arrintaa ka hadlaya.
Sabayste waa suldaanka guud ee beelweynta Cabdalle Sacad. Suldaan Xasanna waa suldaanka guud ee beelweynta Subeer Awal. Waxaa Somaliland u dana Garxajis mida, Habar Awal mida, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo mida. Halbaa seegtay nimankii sacabka ka dhex qaraacay, waxaa seegtay inay heshiisiiyaan Sabayste oo suldaanka Cabdalle Sacada iyo suldaanka guud ee beelweynta Subeer Awal, maadaama waqtigii doorashada lasoo dhaafay. Laakiin in muxuu ahaaye caadifad iyo falcelin iyo reaction iyo ku jiqsiidii xukuumaddii hore runtii dee talada seejisay, in saaka waxa weeye xukuumadda cusub ee 100-ka cisho jirta lala dhex qaado dee umaan arkaynin. Aynu wada ilaashana Jamhuuriyadda Somaliland. Shalay toleynankan abtiga u ahayn oo ku jiqsi ahaa iyo annagoo karkaraynay waxay ay dhalisay waa garanaysaan. Saakana shacbiga dhanka kale in la karkariyaa jamhuuriyadda faa'iido uma aha, ummadda midnimadeeda iyo walaalnimadeeda ayaa faa'iido u ah. Baraha bulshada runtii la isla dhex qaadayey, aniguna aan comment ka sameeyey oo reaction ka dhashay suldaan la caleema saarayey oo runtii dee laga daba keenay suldaanka guud ee beelweynta Cabdalle Sacad, oo aan jeclayna dhowr kelmadood runtii dee ka yidhaahdo. Somaliland waxay kusoo canamaashay madax dhaqameed. Nidaamka siyaasiga ee saaka waxa weeye dee lagu kacay, ama shalay tole xukuumaddii Muuse ay ku kacday, saakana ay ku kaceen koox yaroo gaara. Waxay ahayd dee nidaam soo shaqeeyey waktigii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, oo ahayd waktigii BBC da dhegta quraata laga dhegeysanayey. Saaka qof waliba mobilkiisa ayuu gacanta ku sitaa, waa age of knowledge and enlightenment. Dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay dee runtii reaction iyo actionba ka bixinayeen caleemasaarkii suldaanka ee saaka ka dhacay magaalada Hargeysa. Waa laba qodob.
Qodob waxa weeye, Sabayste waa suldaanka guud ee beelweynta Cabdalle Sacad, Suldaan Xasanna waa suldaanka guud ee beelweynta Subeerawal. Waxaa jira waa nidaamka khilaafka siyaasadeed ee waxa weeye ay u arkeen dee dadku nidaamka dimuqraadiyadda aynu samaysanay saddexda xisbi qaran inaynu ku tartanno, oo aad mooddo in nidaam qabaliya uu yara leexday dee sanadadii ugu dambeeyey. Hadda ka hor waxaa jirtay in xukuumaddii tan ka horreysay ay guddi ka daba keentay guddidii Garxajis, iyadoo markaa u arkaysay inay dee dan siyaasadeed u burburiso. Taasi waxay dhalisay shacbiyad runtii aada u fara badan garabka iyagii hogaaminayay guddida Garxajis ama liirgaraynayay ama hogaanka u ahaa. Maanta sidaas si leeg baa reaction uga dhashay, oo waxa weeye iyagoo dee isla wax ku dejiya inay shacbiyad fara badan uu ku hantay suldaanka guud ee beelweynta Cabdalla Sacad. Dhibi kuma jirto, suldaankani shacbigan isagaa hogaaminaya, shacbigu hogaaminaya waa qaybo fara badan oo foundation u ahaa xisbigii Kulmiye, waa beelweynta Subeerawal. Guddidii shalay laga daba keenayey iyo annaguba waxaan hogaaminaynay beelweynta G36, oo aanu markaa waxa weeye 32 sano banaanka kursiga ka fadhinay, oo de wuxuu dheriga karka maxaa ka keena kulaylke, aanu dee nidaamka iyaduna riixaynay. Waxaan kula talin lahaa kooxdii iyadu dhex qaaday Sabayste oo ah suldaanka Cabdalle Sacad iyo suldaanka beelweynta Subeerawal inay dhexdhexaadiyaan oo ay dhex u noqdaan oo ay heshiis iyo nidaam, waayo waxa weeye madax dhaqameedka iyo nidaamka xisaabtu way kala duwan yihiin. Madax dhaqameedka iyo shacbigu xor waxay u yihiin nidaamka xorta ah ee xisbiyada. Beelaha Somaliland oo dhani waxay ku jiraan Kulmiye, waxay ku jireen shalay tole UCID, waxay ku jireen Wadani, ha lagu kala badnaado. Salaadiinta Somaliland waxay isu weydaaranayeen saddexda xisbi qaran, cuqaashu waxay isu weydaaranayeen saddexda xisbi qaran, aqoon-yahanadu waxay isu weydaaranayeen saddexda xisbi qaran. Laakiin shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ha u kala badnaadaan. Taageerayaasha beelweynta Subeerawal ee dhisayey majoritygoodu madaxweyne hore Jamhuuriyadda Somaliland in talada mar labaad loogu celiyo, dee ololihii iyo kambeynkii xanaftii doorasho intii dhisaysay bay ku ag fadhiisteen oo kow ka ah Suldaan Sabayste. Dhammaan shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeye codka 200 iyo dheeraadka mandate-ka ku siiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee haatan talada haya, waxa iyaguna waxa weye daba fadhiisteen madax dhaqameedkii Jamhuuriyadda Somaliland oo beel walba leh, oo ay kow ka ahaayeen Unaka oo guddidii Garxajisa G36, iyo waxa weeye dee anigoo laftigayga oo waxa weeye ayatolihii waqtigaa ku hogaaminayey in talada ula wareego Cabdiraxmaan, taasoo de ay sababayso saan idiin sheegay 32 sano oo sugitaana. Hal baa seegtay nimankii sacabka ka dhex qaraacay, waxaa seegtay inay heshiisiiyaan Sabayste oo suldaanka Cabdalle Sacada iyo suldaanka guud ee beelweynta Subeerawal, maadaama waqtigii doorashada lasoo dhaafay. Laakiin in muxuu ahaaye caadifad iyo falcelin iyo reaction iyo ku jiqsiidii xukuumaddii hore runtii dee talada seejisay, in saaka waxa weeye xukuumadda cusub ee 100-ka cisho jirta lala dhex qaado dee umaan arkaynin. Haddii ay seegtay intii sacabka saaka qaraacaysay, waxaan leeyahay horta walaalkay Suldaan Sabayste, de Sabaystow, annaga iyo guddida Garxajis iyo madax dhaqameedkii kale ee beelweynta G36 waxaan hogaaminaynay ummad 32 sano kursiga banaanka ka fadhiday. Ummaddaa dee runtii wuxuu dheriga karka maxaa ka keena kulaylka. Shacbiyaddaad adigu hogaaminaysaa 21 sano ayay kursiga gacanta ku hayeen, oo dhowr iyo toban sano Xaji Caadi Ibraahim Cigaale, Axmed Yuusuf Yaasiin oo ku-xigeena dowladdii Siranyoon laga faramarnayn, iyo 7dii sano ee madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Shacbigaad hogaaminayso adaa u suldaanaa, suldaankii Cabdalle Sacad baatay, suldaankii Cabdalle Sacad baatay. Shacbigaad hogaaminayso mas-uuliyad baa kaa saaran. Mas-uuliyadda kaa saaranna waxa weeye inaad maadaama 21 sano ay fadhiyeen, shalayna kursiga laga degay, inaad abaabusho oo waktiga doorashadu ay imanayso aad ku abaabusho nidaamka, haddii aan aragtidu isbedelin ila waa aragti siyaasadeed. Ummaddan kale ee dhex qaadaysana waxaan odhan lahaa waxaa Somaliland u dana Garxajis mida, Habarawal mida, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo mida. In markaa dee khilaaf siyaasadeed iyo shacbiyad iyo buuq la abuuraa danu maaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu madaxweyne u yahay shacbiga Wadani, shacbiga Kulmiye iyo shacbigii UCID ee shalay toole iyo kuwa kaah ee maanta kusoo biiray. Mucaarid iyo muxaafid ba isagaa u madaxweynea.
Suldaanka Cabdalle Sacad ee Sabaysta isagaa u madaxweynaha, kuwa Kulmiye taageersan isagaa u madaxweynaha, kuwa UCID taageersanna isagaa u madaxweynaha. Waxayna ina mideeya ayaa ka badan waxayna qaybiya. Aynu wada ilaashana Jamhuuriyadda Somaliland. Shalay toleynankan abtiga u ahayn oo ku jiqsi ahaa iyo annagoo karkaraynay waxay ay dhalisay waa garanaysaan. Saakana shacbiga dhanka kale in la karkariyaa Jamhuuriyadda faa'iido uma aha, ummadda midnimadeeda iyo walaalnimadeeda ayaa faa'iido u ah. Mucaarid iyo muxaafidna dalkaynu u dhisanay, aragtida xisbiyada la kala taageerayana waa dimuqraadi. Salaamu calaykum. Shalayna kursiga laga degay inaad abaabusho oo waktiga doorashadu ay imanayso aad ku abaabusho nidaamka, haddii aan aragtidu isbedelin ila waa aragti siyaasadeed. Ummadan kale ee dhex qaadaysana waxaan odhan lahaa waxaa Somaliland u dana Garxajis mida, Habarawal mida, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo mida. In markaa dee khilaaf siyaasadeed iyo shacbiyad iyo buuq la abuuraa danu maaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu madaxweyne u yahay shacbiga Wadani, shacbiga Kulmiye iyo shacbigii UCID ee shalay toole iyo kuwa Kaah ee maanta kusoo biiray. Mucaarid iyo muxaafid ba isagaa u madaxweynea. Suldaanka Cabdalle Sacad ee Sabaysta isagaa u madaxweynea, kuwa Kulmiye taageersan isagaa u madaxweynea, kuwa UCID taageersanna isagaa u madaxweynea. Waxayna ina mideeya ayaa ka badan waxayna qaybiya. Aynu wada ilaashana Jamhuuriyadda Somaliland. Shalay toleynankan abtiga u ahayn oo ku jiqsi ahaa iyo annagoo karkaraynay waxay ay dhalisay waa garanaysaan. Saakana shacbiga dhanka kale in la karkariyaa Jamhuuriyadda faa'iido uma aha, ummadda midnimadeeda iyo walaalnimadeeda ayaa faa'iido u ah. Mucaarid iyo muxaafidna dalkaynu u dhisanay, aragtida xisbiyada la kala taageerayana waa dimuqraadi. Salaamu calaykum.